Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa reer Facebook. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaarag. Marka soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraa, wax badan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarag. Waxaan rabaa arrintan horta waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabartaa dhimantay oo walaasheena horta Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaa ugu baryaa janno firdows Allah ka waraabiyo, dembigeeda Allah dhaafo, ehelka iyo qaraabada ay ka dhimatana horta waxaa leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ikraan waxaa waaye waqtigeeda halaha ku ekaay. Wax walba ajasha Ilaaha haayo. Ajasha sababay yeelataa. Sabab waxay u yeelataa inay gacan bila-aadan ku sababeysatay, yacnii sababay ahayd oo Ilaahay qoray. Marka shalay TV-ga qaranka qoraalka kasoo baxay ee nabad sugidda soo gudbisay, dadka horta falcelin badan iyo shaki badanaa dhacay. Qof nabad sugidda u shaqeyso oo hay'adda ugu sareyso u shaqeyso, yacni qarax waa dhici jiray, dil bareerahoo, yacni tuugasho way dhici jirtay, wax kasta wax way dhici jireen oo hay'adaha ah waa la beegsan jiray, oo xildhibaan ha ahaato, hay'ad ha ahaato, waa la beegsan jiray dadka dowladda u shaqeeyo. Afduub horta waa kow. Dad badan falcelin badanna ka dhacday. Falcelinta ka dhacday siiba mucaaradka oo ku eedeehayo dowladda. Dowladda marka ayada faahfaahin laga rabaa. Dowladda waxaa faahfaahin laga rabaa, waxay tiri gabadhan Al-Shabaabaa dilay. Waxay faahfaahin looga rabaa siday ugu gacan gashay, sida yacni loo afduubtay, sida meesha gurigeeda looga waday. Horta dowladda laga rabaa, ayadaa faahfaahintaas laga rabaa oo dadka inay u caddeysa laga rabaa. Gabarta dhimantay, tagtay, Allah u naxariista, soo laabamayso. Marka dowladda waxaa anaka ka rabnaa inay wax faahfaahiso. Waxaa laga rabaa sida guriga looga waday, sida gacanta ay ugu gashay, meeshay ka qabsadeen, yacni waxa dhanba ayadaa laga rabaa. Ayada dowladda intaasaa laga rabaa. Anigana haddii hadda maskaxdeeda wax yar ka maamooriyeeyey, aan xisaabtamay hadalladaas ay u dhacayaano, hadallada yacni mucaaradka, muxaafadka, dadka ee yacni dhexdhexaadka oo yacni hadlaayo, haddaa wax miisaamay oo maskaxdeeda miisaamo, horta siyaasaday u dhimatay gabadhaas. Anaa idin sheegayo, siyaasad ayay u dhimatay. Sambalool Show hadlayaan arkay. Sambalool Show horta gabadha waa dhimatay. Inaan hadda ku murmiyo, ku qayliyana, aan ku digahayna ma aho. Ilaan hooyaa dhashay, anna waxan baa dhalay. Ilaan daday ka maqan tahay, xanuun baa haayo, ku digamayo. Sambaloolshe wuxuu yiri gabadha anigaa qoray, hay'adda geeyey. Qor ma xumo. Haddana waxaa soo yeertay inuu darawalkaada qaaday, darawalkaada kuu khaaska gabadha inuu guriga kasoo qaaday, darawalka kuu khaaska inuu guriga kasoo qaadaa ku jirto horta meesha. Waxaan leeyahay siyaasadda laga leeyahane waxaa la rabay gabadhaas waxaa loo afduubtay. Shabaab ma wadan gabadhaas, ana hadda idin sheegayo, Shabaab ma wadan gabadha, Shabaab ma wadanin. Hadda idin leeyahay Shabaabna ma dilin. Anaa hadda dhahayo, laba qolo ayay gacantooda ku maqan tahay. Anaa ii sheegayo, hay'adda nabad sugidda iyo kooxda mucaaradka ee Sambaloolsha ugu horeeyo gacnahooday ku maqan tahay. Haddii sii qayaasane, Sambaloolshay ku maqan tahay. Siyaasadda laga raba gabartaas beriga ee loo dilayna, horta siyaasadda laga rabaa idin sheegaya oo laga lahaay, siyaasadda laga lahaay Ayaa idin sheegaya. Hiiraan Xawaad laa kacsan, Gaal Jecela in lagu dara la rabo, waana ku darsooma. Gaal Jecel in lagu daraa la rabo, Hiiraanay isla degaan. Siyaasadda laga leeyahay idin sheegayaa, shisheeyaana ka dambeeyo qabiilada in laysku dhufto. Waxaan arkaya hadda wiilo dhalinyaro eh ay dhahayan, "Waryaa heer waxsamaa tahay, war heer waxsan haddaad disho adaa gacan ku dhigla naqaysa." Ani wiilasha Soomaaliyeed mar hore idin sheegay, gabadhaas waa dhimatay, hay'addii oo u shaqeeyaysaana lagala xisaabtamaa. Way dhimatay, Allah u naxariisto. 5 sanayna shaqeeyaysa horta in la dilo haddii la rabay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal oo dhalinyarada Soomaaliyeedow, gacan ku dhiigla qabiil ha u naqanina. Adduunka haddaad disho wiil Soomaaliyeed ee hor ou xasanee shiqaala, haddaad disho ee tiraa Ikraan aan ugu aaraya, Ilaahay ka dhow kay, yacni hadhow laga akhrisamaayo. Maxaa ku disho? Muxuu kaa leeyay? Muxuu galay? Muxuu kaa galabsaday? Ay ma hayso. Aniga Gaal Jecel hoo dhan ma dhahay. Dadka dhalinyarada ah ee maanta Ikraan yacni madaxeedaa dad u dilayaa, madaxeeda dad u afduubaha, dadaana wax galabsanin, masaakiin ah ee qabiil aan ku beegsaa haddaad tiraahdo, wallaahi billaahi tallaahi, Ilaaha iga sarreeyo, maalinta yoomal qayaamo aday duudka ku sarnahay. Maalinta yoomal qayaamo adigaa laguu soo fadhiisaa, gacmahaada dhiiggaa ku geysatay. Wiilka dhalinyarada ee qoriga la ordaayo, qabyaalad mar horaa laga baxay. Meesha siyaasadaa laysku qordhabaa, siyaasadaa laysku dilayaa, wax yar kursiyaa laysku dilayaa. Haddana samb waxaan leeyahay dowladda, waxaan ka codsahaa dowladda Soomaaliya, hadday tan ka jawaabin, shacabka Soomaaliyeed mujada shaki baa kala soo dhex galay. Hadday dowladda tan meel saarin, hadday dowladda meel ku sheegin gabartaas dilkeeda iyo waxageeda ayna faahfaahinin, qoraal qoraal wax ma kaso. Runtaa idin sheegaya, aniga runtaa idin sheegaya, indha la-aan wax ma taageerayo. Taageero waan ahay dowladda, waa taageersanahay. Fahad Yaasiin caawa waxaa laga rabaa gabadha say ay ugu gacan gashay baabuurka, siday u raacday, siday waxa u yeeshay ayaa laga rabaa. Hay'adda nabad sugadda waxaa laga rabaa gabadha asbaabta ee ku dhimatay iyo asbaabtay ku tagtay ayaa laga rabaa. Dad siyaasad, aniga arrinta siyaasadee haayo. Haddana waxaa soo baxday shufeerka Sambalool shaaqaaday, afkiisuna isku fashila waaye. Anaa qorooyiro, ileen ka shaki mayso. Anaa qorooyiro hay'adda nabad sugidda markaan ani joogay aa geeya eray. Marka nin adi awal hore shaqadaada uu sabab ahaayee ku geeya, shaki ka qaadi maysid. Hadduu shufeerkiisa kusoo diro waa raaci, shufeerkiisa hadduu kusoo diro waa raaci. Gabadhta markay baabuurka raacaysane shaki kuma jirin. Sambaloolsha adaa is horta adaa iskashiftay. Ilaasan waxaan rabaa dowladda inay kashifka gadaal kasoo akhriso, ayadda inay gadaal kasoo akhrisaa rabaa. Inay dhammaad ka akhriso ma raba dowladda, inay dhammaad ka akhriso ma rabi aayadda. Aayadda bilaawgeeda inay kasoo akhriso ilaa hoos ku keento, waxa jira ay dadka u sheegto ee Soomaalida u faahfaahiso. Aniga fikradeeda dhinac haddaan ka fikiray ee maskaxdeeda dhinac ka xisaabtamay, qof wax iima soo sheegto. Maskaxdeeda hadda oo ka xisaabtamay, gabadha Sambaloolshay ku maqan tahay, Sambaloolshay ku maqan tahay. Asaana afkiisa isku kashifay. Wuxuu iskugu kashifay, waxaa la yiri hadda baabuur asiga waxaa ahaa soo qaaday, gabarta baabuurka ka soo qaaday asiga. Haddana waxa dhahayo hasha geela way cuntaa wayna cabaad badan tahaa la yiri. Asiga haddana dhahaya anigaa qoro nabad sugada geeya gabadha. War qofta waxaa la yiri qofta dhiig islaameed gasho ma qarsoonto. Qofta gabartaasna siyaasaday u maqan tahay. Gaal Jecel samowna waxaa idin leeyahay wiilasha dhalinyarada, walaalayaalow, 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 naftiina u naxa, lafihiina u naxa, oo gacnihiina waxa ku geysanina, oo maalinta qayaamo 40 mitir oo idin sugayso. Siyaasadaa laysku dilayaa meeshaan, siyaasadaa laysku boqnajarayaa, siyaasadaa caawo qof dhanoo bili-aadan eh aa kursi loo dilayaa. Qof dhanoo bili-aadan eh ee Ilaahay karaameeyey ee dhiiggiisa xaaraan lagaaga dhigay oo xoolihiisa xaaraan lagaaga dhigay caawa kursi lagu raadiyaa. Dadka dhalinyarada caawa ee jaahilnimada haysaa la hadlayaa.
Jaahilnimada hayso ee eer ow xasanee soo qabanay, qof xoolaheeda iskalaashaysa, qof suuqeeda ganacsi haysta, caawa haddaad disho, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun iyo aakhiro adigaa ku seegaayo, adduun iyo aakhiro adigaa ku seegaayo. 100 hadda ee wax fahmani oo wax fahansanayni, ee qabiil u aanoobay, ee qabiil wax ku dilay, ee qabiil ku gacan dhiglo ku noqday, aa caawa shalay joogo. Dadka dhallinyaradow, wallaahi shalaayay joogaan. Maxaa dhiiggii galsay joogaan? Maxaa qayaamaha ee yacni lagugu qabsaa hebelay taagan yihiin? Waxaa idin leeyahay dhallinyaroy, waxaa idin leeyahay lafahiina idinka cabsahaa. Wallaahi wax kale u cabsamaaye, lafahiina iyo qayaamaha marka idinla soo fadhiisiiyo ee idinla yaraaho ninkan asigoo dhiigayo ee xabadii ku taallo ee dhiiggiisa qoyan yahay oo ku yiraaha faraqaasoo kaa haasta lagu soo bixiyo maalinta yoomal qiyaamo, muxuu ugu dilay ninkan addoonkaada Ilaahayow? Muxuu ugu dilay? Su'aal ee jawaab u wayso, jawaab u wayso. Heer hebelaan u dilay, heblaayaa la dilaan ugu aaray, hebelaa la dilaa ugu aaray. Ma talla qayaamo. Qayaamo waxaa taallo waxaa adi gacnahaada ku geysato ee kasbato aan ku imaahayo. Dadka Soomaaliyeedow, siyaasadda laga leeyahay Ikraan loo dilane haddaa idin faahfaahiyey, hadda ayaa idin faahfaahiyey, faahfaahin idinku sheegay oo Xawaadle hadda Hiiraan kacsan oo Gaaljecela lagu darayaa. Gaaljecel Somowa, waxaa idin leeyahay haddaa boqoriin tihiino, haddaa waxaad tihiino oda dhaqamadkiino, calanka cad taagta, calanka cad caawa taaga. Boqolaa dhimatay, boqolaa caawa godka aa jirto oo xaqdarro u dhimatay, xaqdarray u dhimatay Ikraan. Waan ogahay xaqdarray u dhimatay, dad xaqa ma gelin. Waa aqoon-yahan naga baxay, waa aqoon-yahan caawa u baahanaynoo naga baxay Ikraan. Ilaas waa dhimata, Allah u naxariisto. Caawa waxaa idin leeyahay sabar, sabar aa idin leeyahay. Gabartiina idin soo noqon mayso. 100 haddaa halaajisaana gabarta soo noqon mayso. 100 oo berigayaa shiiqaal eh haddaa dishiino, wallaahi bilaahi tallaahi soo noqon mayso. Allahana u naxariisto, Ilaahayna gacantii ka gardarno disho. Ilaahu xaqa, Ilaahu adaa soorto, xaqa adaa soortee bannaanka soo bixi. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, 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 Gaal Jecel Samow, waxaa idin leeyahay todoba gaal jeclaa tihiin. Caawa calanka cataagta oo nabadda uu ololeeya. Intaasaa idin leeyahay. Adduunkan waa laga tagayaa, adduunku waa laga tagayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay qof walba gacnaheeda waxay ku geysato, gacnaheeda waxay ku geysataa sugayso, oo gacan ku dhiig laha naqanino, oo lafahiina u turta idinkoona qof ictiraamaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, lafahiina u turta, u turta. Adduun waa aragtay, adduun waad aragtay. Ninka ugu badan ee ugu cumri dheer a 90 sano joogo, kan kaloo ugu sii cumri dheera 100 sano joogo, 60 sano, 70 sano, 80 sano waxaa lagu dhintaa. Adduunya cumrigeeda waa kaa. Haddaa geysatane walaalayaalow, danuubta kale, danuubta kale in lagaa cafiyo waa laga yaabaa. Danuubta kaloo gasho iyo dhib kale, xoola haddaa dhacdo, haddaa wax kala geysato, naf bila aadan haddaa dishaa ku waray xarankii Xarameena Shariifeen haddaa timaado xataa lagaa cafi maayo. Xarameen Shariifeen caawa haddaad timaado ee caawa soo dawaafto, wallaahi bilaahi tallaahi dhiigga qoorta loo kugu jurayaa. Oo gacmihiina dhiigkaa ku geysanina, oo heer rabal dhiig iyo takana ah u gelina. Intaasaa idin leeyahay. Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Boqolaal haddaad disho Ikraan imaamayso, boqolaal haddaad disho shaqo kumale siyaasiga caawo ka dambeeyay dilkeeda. Ninka Sambaloolsho la dhahayna dowladda waxaan ka codsahaa Sambaloolsho, Sambaloolsho inay gabarta ku maqantaa saa u dayayaan, u dayaa saan u dayayo on u dayaa, ilaa shaki kama qabin, shaki ay ka qabta male. Hooyadeedna waa joogtaa, hooyadeed way joogtaa. Sida wax u dhaceen ha la ogaado, sida wax gabartaas loo qadafay iyo sida loo afduubtay in horta dowladday saaran tataa, dowladda ay saaran tahay dembiganani idowsaa ee wuxuu saaran yahay gabadha sida loo wacay oo taleefonka inta looga waca soo bax la yiri, hay-adda kaale la yiri, baabuurkii soo qaaday, ninka shufeerayo soo qaaday, waxa dhan waa haysiin. In la keenay, lasoo joojiyey, makaxmad lasoo taaga waayo, makaxmad in lasoo taaga. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dadka shakiga ka bixi. Qoraal ma qoraal wax ma muuxeeyo.
Dadka shakiga hayo ka bixi. Haddii dowladda Shabaab ku jirana noo sheega, aan iska aamusne ee aan aamusne, noo sheega. Hay-adda ugu sarreysa hadduu iyaka ka dhex shaqeeyaano, aan iska dhaafnay walba, yacni dowladda kuwa kamid a aan ka dhignay, aan iska dhaafna hadalkooda. Ya noo sheega arrinta idin dul hogaysa halaas waaye. Dowladda Soomaaliya intaasaa ka codsaha. Waxaan rabaa hadal fiican oo waxa inay kasoo saaraano. Aniga wax yar haddaan qayaasay hadallada Sambaloolsha hadda dhegaystay saacan hadda markaa intaana soo gelinaa dhegaystay iyo hadal kaloo horan u haayay oo Sambaloolsha shufeerkiisaa qaaday, asigaa yacni qaada gabarta. Wixii haddaa maqla anigoo shaki yaaban sow Sambaloolsha shufeerkiisu qaada. Haddana wuxuu hadda haddaa dhegeysto wuxuu hore anaama gabarta nabad sugada geeyay. Marka nin nabad sugada awal kaa qoray, Soomaaliya shaki maka qabay, maka qabaysa? Caawa kaal haduu ku yiro gurigeyga kuga casuuma, haduu ku yiro siyaasiyana waa u tagay, waa u tagay. Is dowladda baaritaankaas laga rabaa, dowladda baaritaankaasaa laga rabaa. Waxa baarto, waxa ha waxayso, dadka shakiga ha ka bixiso, dadka sidii waxal u dhacen ha u sheegto. Intaasaa dhihi lahay aniga. Dadka Soomaali, wiilasha Soomaaliyeedna hora idinku dhameeyay horay. Dadka qabiilka inay aanu ku galaana rabaan, qabiilka inay dadku dilaan rabaa. Wallaahi billaahi tallaahi, siyaasiga caawa idin guubaabihayo, siyaasiga dad dil ku dhahayo, wallaahi billaahi talaa maalinta qayaamo adigaa duudka saarahaysa, adiga aad duudka saaraysa. Walaalayaalow, dhiig islaamka leexda. Walaalayaalow, dhiig islaamka leexda. War dhiig muslimka leexda oo gacnihiina i lafihiina u turta, oo qayaamaha idinkaa idinla soo fadhiisi doonaa, oo qayaamaha idinkaa niila soo waxay doonaa. Meel walboo tagta kaama heryo, meel walboo roogsata kaama hero. Adduunka kuleel iyo kurbo iyo nasaso la-aana kugu dhacaysa haddaa gacanta dhiigga la gasho. Ma nasahaysid, Ilaahay amuurahaada toosi maayo, adduun iyo aakhira waa beelaysaa. War walaalayaalow, walaalayaalow, adduunka kuleel yar oo yimaado aana u adkaysan karin. Waxaan dhahaynaa caawa maanta kuleel badana, maanta intee galnaa? War naar, naar meel loo adkaysta ma aho, meel la jeclaysta ma aho. War gacnihiina dhiigga ka dhaafa oo qabyaalada iska dhaafa oo nin shasheeyayo, yacni nin kaa naxaynin, nin kaa naxaynin, heer hebelaa heer hebel dileen. Haddaa maalin walba ku jirno ee gacan ku dhiig la wada naqano ee ahlu naar wada naqano, Soomaaliya xaggee loo jeeda? Dhalinyarada Soomaaliyeeda, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idinka baryayaa xisaabtamoo lafihiina u naxa, oo dad qaangaarahaa tihiin, oo dad aqligooda kala go-aad tihiin, oo dad xumaanta iyo samaanta kala soocaad tihiin. War dhiiggan oo u bareeraysiino, qof xoolaheeda iska jirato, qofbaa war ii waayi ahaynin, qof suuqeeda iska xamaalaysa. Caawa haddaad tiraa heer hebelaa heer hebel awga aaraa tirahayd, maxay kaa gashatay? Maxay kaa halaysatay? Qof adduunyadeeda burseeso waay, qof nabadgelya subaxi kusoo kacda waay. Waxaa u qoosata nolosha inaa dhaafisid. Waa dishay heblaayaa nugu aaraa tiray. Beri maxaa sheegi doontaa haddaa dhimato? Qabriga haddii lagu seexiyo, hebel hebelaa uga aara ma jirtee, xaggee tegi doontaa? War adiga naftadaada ka fikiroo ka xisaabtan, oo adiga yaan lagu gelinin, oo xoolaha ku bixinin, oo dhibaato see u dhici lahayd, dhiig sida u bixi lahay ha ka qayb qaadanin, oo xoolahaada ha kala qayb qaadanin, oo gacantaada ha uga qayb qaadanin. Oo adduun Soomaali 30 sane islaayaysay, qabiil isku laayaysay, 30 sane qabaa'il la isku laayay, 30 sane gacan ku dhiigle lagu wada naqday. Aaway qabiil qabiil laagay ee ka tirtira? Ma aragtay? War dadkan waa isla degan yahay, lama kala guuro, lama kala qaxo, waa la isdilaa, dad le nooga baxo. Ilaaha meelna wada dhigay, Ilaaha meelna wada dejiyey. Meelaan u kala qaxno ma naqaano, meelaan u kala gurno ma naqaano. Ciidaan leenaha waata, waa midda Soomaaliya. Qabiil qabiilka guuraayo ma jirto, qabiil qabiilka tagaayo ma jirto. Ee gacan ku dhiiglayaashana ha naqanina, walaalayaalow. Ani intaasaa waanayga ah, oo naftadiina halaagka horseedina.
Oo naftadiina waxaa gelinana. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsaa Ikraan dilkeeda waaba sheegteene, wixii lagu dilay iyo wixii lagu afduubay inaa keentiino waay, inaa keentiino oo heerka dilay iyo wixii ka dambeeyay. Anigana haddii fikradda dhinaca Shabaab ma dilin gabartaas, ma dilin, anaa ku dhahayo mucaaradkaa dilay, mucaaradkaa dilay. Sanbaloolshaan u hogaani hataa inay leeyahay Sanbaloolshaa dilay gabarta. Ilaan qofta markuu dhiigga ay gasho waa tartartaa, hadaladiisa dhegeysta. Ani runta runtaan aqaana, been ma aqaano, been ma aqaano. Hadaladana hadalaa iiga soo dhexbaxo, horaa idinku sheegay. Siyaasiyiinta markay hadlaysa hadalkoodaan dhegaystaa, waxay sheegayaan haddaan arko meesha ulajeedaday leeyihiin iyo ulajeedaday ujeedaano waan kasaya. Ulajeedaday ujeedaanay gabartaas u afduubeen u dileen waxa waaye Gaal Jecel hala kiciyo, Hiiraan ha isku qasantay. Ilaan Hiiraan labada qabiilo u badan waxa waaye Gaal Jecel, Xawaadlo. Xawaadlo waa tan balaayada wado, Hiiraanna waa ka waxaana Gaal Jecelna haddaa lasoo kici rabaa. Gaal Jecelow, waxaa idin le odayaasha dhaqanka waa la hadlayaa, xildhibaanyada baarlamaanka ku jiro waa la hadlayaa, waxa waa la hadlayaa. Gabadhiina baxdayoo dhimatayoo sooma laabaad soo laaba hayso, calanka cad qaata. Mariixaan sagaal sagaal yacni toddoba may ahaayeen sarkaala inta maalin laga dilay ee calanka taagteen ee geed fadhiistay. Caawa haddaa gobtiina geed fadhiista, gabaraa idinkala dilay, Allah u naxariista. Ana ka dhan ay naga maqan tahay, ana ka dhan ay naga maqantao aqoon-yahanuna eeda meel meel muhiinahay inoo haysay. Shaqadeeda waa u baahnaynay. Soomaaliya aqoon-yahanay u baahan tahay. Xanuunkaa qabtiin ka badanaa qabnaa, xanuunkaa idinka qabtiin ka daranaan qabnaa. Haddana qoftii waa tagtay oo wax kale yaynaga halaabine ee qabaa'il iyo waxa yaa layska horkeenayne. War calanka cataag tahay oo nabadgelyada horkacay oo sharaf iyo wanaaga helaysiin. Odayaasha dhaqanka saasaa leeyahay, xildhibaanyada baarlamaanka noogu jiro, Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanyada noogu jiro, calanka cata la taago. Doorashaa lagu jiraa. Xawaalaada meelow u jeeda iyo meelow ka jeeda la aqoonin oo halkoodii xukunka haayay, halkoodii waxay isla wada safteen. Runtaan u sheegaya, halkoodii xukunka haayay ee caawa dowladda federaalka ku jiray asigoo fadhiyo ahayd malamagalaa wax lagu duulaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle asagoo fadhiyo ahay, Cali Jayte guddoomiyaha gobolka Hiiraan asigoo fadhiyo ahay. Gobolka Hiiraan guddoomiyaha Xawaadle ma u yahay? Mase 30-ka qabiilo dego madax oo waxa u yahay guddoomiyo Cali Jayte? Waa weydaa caawa 30-ka ma waxa u tahay oo dego maanta ee Hiiraan ma waxa u tahay? Xawaadle waa la yaqaana aloo dege. Warshaaqeeyo waxaa idin leeyahay dadka Xawaadlow, meelaad u jeedin iyo meelaa ka jeediinba lama yaqaano. Hadda u sheega, meelaa u jeediin iyo meelaa ka jeediinba lama yaqaano. Waxaa rabtiin waxaad diidantihiina lama yaqaano. Sharaftana waxay idin dhaafay, hora idinku sheegay, sharafaa haysatiin, karaamaa haysatiin, xurnimaa idinla siiyey. Waxaa rabtiin doortaa idinla yaray. Hiiraan idinkaa ka mas-uulaha idinla yaray oo madaxweyne ku-xigeenkiya joogay idinkaa ka mas-uulaha idinla yaray oo xildhibaanyada Hiiraanka soo baxaya 30-ka qabiil eh idinkaa mas-uulka ah. Waxaa niila yiri gobolka soo doortaa idinla yaray, idinka soo xusha ergada, soo xusha wax walba soo xusha. Waxaa idinla yaray xildhibaanada federaalka laba gobolaa loo kala qaybiya. Jowharna waxaa la yiri xurnimadiina idinla siiyey oo 30-ka qabiil way degaan, Hiiraanna way degaan. Waxaa idinla yiray xildhibaanyada intaa aqalka hoose iyo aqalka sareba waxaa leedihiin xurnimadiina kusoo xushaa idinla yiray. Sharafta idinla siiya fiiriya iyo isdhaafiska isdhaafi rabtiinaa la yaabanahay. Wallaahi bilaahi waa isdhaafi rabtiin. Jowharaana lagu dooraa waa arki doontaa oo sharafta intaana isdhaafinin oo karaamada intaana isdhaafinin. War xildhibaankaa rabtiin soo doorta, kaa jeceshiin soo doorta, kaa nacabtiin reeba. Xurnimaa idinla siiyey. Haddaa xurnimada iska qaadi rabtiinan saa hadda ku socotiino oo qabiil walba maalin ku duula oo lamagalaay ku duula oo inta ku duula ee maalin walba dagaal iyo gacan ku dhiiglo wada ahaada. Dhalinyarada ani waan hadlaya, gacan ku dhiiglo waxaa dad ku disha aana aqoonin ahaada. Xawaadle ha ahaado, waxa ha ahaado. Gaaljecelna waxaa leeyahay caawa talo waaye oo calanka cad taagto oo gabartiina waa baxday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Faataxa ma taqaano? Faataxa ku diida, faataxa ma dhasha, faataxa ku dhashaa leer, faataxa ma diida, ma maqasheen?
Abgaal Ismaanaa laga haya faataxa ku dhasho, faataxa ma diido, qof noolaa faataxa laga dhiibayo. U dacooya, qabrigeeda kheyr Allah ka siiyo. Dowladdana iyadana faahfaahin dheeraa laga rabaa. Ee caawo balaayo balaayoyaa idinla horseeday. Heerow Xasanaa dilaynaa, Sheeqaalaa dilaynaa, Gaaljecelaa dilaynaa, igaar boqolaa naga dhimatay. Maxaa dheefnii sheeg? Sheeqaali Gaaljecela isku duuleen, kasoo qabo, waa la is dilay. Inta 20-aa ka dhimatay, intana 30-aa ka dhimatay, 50 wiil hadday naga dhimato, halahaasoo qofoodna ku bara kacdo, danta noogu jirto cay tahay? Adna gacan ku dhiiglaa naqata maxay tahay? Maya, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, cadow iskuma nihin, cadow iskuma nihin oo Soomaaliya nanay, oo dad walaale ah oo deris iyo xigaale ah ee waxaa nanay abti iyo aysinaa nanay. Soomaali kale ma guurto, Soomaali meel walba way isla degan tahay, qabiil walba qabiilow ku dhex jiraa, waa lees arooso, waa lees guursado, waa leesku dhalo, leesku dhaxay. Qabiil qabiilka guuraayana ma jirto Soomaaliya. Waxaan ka kora qabyaaladan iyo waxaad wadiin ka koraa idin dhihi lahaa. Haddaad war iga maqlaysiino, haddaad qaymi leedihiin, haddaad sharaf leedihiin, haddaad wanaag leedihiin, waxaanoo dhan shasheeyaa ka dambeeyo. Siyaasiyaa nagu oorkacsado, siyaasi asiga quud soo qaatay, lacag soo qaatay, wuxuu raba inuu maanta Hiiraan iyo meel walba dagaal ka kiciyo, oo wuxuu rabiyaa inuu ummadda dhib u geysto, oo wuxuu rabiyaa dhibaato inuu ku dhex jirtiino. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waan la hadlayaa dhalinyaroy, waa idinla hadlayaa dhalinyaroy, waa idinla hadlaa. Kan qoriga sida iyo kaan sidinbo, war gacan ku dhig laha naqanina oo qof iska deganoo dhibaato wadanin ee howlaheeda ku mashquulsan heer hebel la u dilin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta qayaamo, maalinta qayaamo, hebelaa hebel u dilay, qabiil hebelaa u soo dilay ninkan markuu faraqa ka haastay, dhiiggiisa asagoo da-ay, dhiiggiisa qoyan yahay, oo markaad dilaysa oo dhiiggiisa qoyan yahay ee faraqa ka haasto, oo Ilaahay hortiis inta isla tagtiin uu ku leeyahay, aniga yaa Rabbi addoonkaada muxuu ugu dila weydi, ee jawaab waasid ee lagu yiraa qudi geli naarta maa u hooseyso. Ilaahu Rabbi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahu adaan kaa magan galnay, Ilaahow adaan kaa magan galnay, Ilaahow adaan kaa magan galnay, Ilaahow adaan kaa magan galnay. Ilaahow xaq islaameedna hana siinin, Ilaahow dhiig islaameedna adaan kaa magan galnay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, wallaahi bilaa talaa, aan haddaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan arko waan ilmeeya. Waxaan u ilmeeyaya mataqaanaa? Gacan ku dhiiglaha lagaa dhigaayo birina qofna qabriga inta kula tagto, hebelaa ama hebelaa i amray heer hebel soo dil i yiray, hebelaa hebel ugu aarayay, ma jirto. War gacnihiina lafihiina dhis u tura, bili aadan ha u turina, idinka isku tura ee idinka isku naxa. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaaliya Allaha aslixiyo, Soomaaliya nabadgelyada iyo sharafta Ilaaha bixiye. Ilaahu Rabbiyo nabadgelyo kusoo dabaal, oo Ilaahu dhibaatada naga dhex qaad, oo Ilaahu ummadda baarkeeda iyo boggeeda Ilaahu Rabbiyo naxariis ku beer. Ilaahu waxaan ka baryaynaa ummadda boggooda burcad isku mari. Ilaahu ummadda ummad isjecel Allaha ka dhigo. Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali nabadgelyo waarta Allaha siiyo. Ilaahu sharta iyo shaydaanka Allaha naga xijaabo. Ilaahu kuwa dhibaatada wadata Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahayo siyaasiyiinta dhibaatada wataano, siyaasiyiinta shasheeyaa u shaqeeya, Ilaahu hal ha ka reebin. Rabbiyo jimcaa la joogaaye, Ilaahu maalin maalina wax aa waxaysaahe, yacni aa aqbashaahe. Ilaahay waxaan ka baryaa qofta caawa Soomaaliya inay dhibta rabto, Soomaaliya inay dib u noqotee dagaal iyo qabiil kusoo noqota rabto, Ilaahu Rabbiyo adaankaaga eed sheeganay, Ilaahayow adaankaaga eed sheeganay, Ilaahu naga qabo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano dhibaatadaana haysato waa noo jeedaa. Ilaahayow kan dowladda u shaqeeya hadduu dhibaato wato, Ilaahayow tan cajiin ku dhegta camal nooga siib yaa Rabbilcaalamiin. Hadduu dowladda xataa u shaqeeyo, haddoonu u shaqaynin ee shasheeye kalkaal yahay, Ilaahayow waa kaaga eed sheeganay, waxaan dhaafayna ma jirto. Dhibaato ummad Shacab oo dhibtootaananay, ummad dalkeedii ka baahanaananay, ummad dalkeedii ku baaba'sanaananay, ummad waxaananay yacni anaka dhaba kala daadanay. Ilaw rabbiyo qeyrkana waafaji yaa rabbilcaalamiin. Ilaw sharta iyo shaydaankana naga xijaab. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda bankeeda burcadda Allah isku mariyo, ummadda inay walaalo yihiin ilaw garadsii yaa rabbilcaalamiin. Ilaw ummaddan inay kala guurin, inay kala tagin, ilaw rabbiyo garadsii. War hadda ayaanta waxaa la yaabaya, ayaanta waxaa la yaabaya Gaal Jecel laban calan uu kala yeeshay, laba calan oo heel leebal ku qoran tahay, Mursado calan u yeeshay. Aniga yaabaaba idilaa kuriyaab ilaa 100 calan Soomaali inay horta Soomaali baabi'i rabto ee Soomaali meel u jeedo waxaa ka dareemay qabiilba laba calan oo ta yeesho heer hebel kusoo kor qortay. Dhalinyaradii waa la orday oo waxaan maxay yihiin ma dhehayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaw garashada noo siyaada yaa rabbi alcaalamiin. Ilaw garashada. War hal calan aan leenahay adduunka waxaa nagala yaqaanaa kan buluug oo xidiga ah noogala yaqaanaa, calan kaloo noola yaqaana ma jirto Soomaaliyeed. Hal calan ane le halkana calan yaa 12 midib dhexgelinina. Dhalinyaro halkiina ku dheganaada yaa rab alcaalamiin. Ilaahuna amaaso rabbi oo raxmaan. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.